Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka iyo anagoo idinka soo salaamayna golaha baarlamaanka ee dalka Jarmalka, inaan fursaddan ugu faa'iidaysto inaan u mahad celiyo go'aankii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, gaar ahaan wasiirka duulista iyo hawada Fu'aad Axmed Nuux. Go'aankii ka soo baxay muddo imika laga joogo bil, runtii go'aanka la xidhiira arrimaha dalkugalka, visa on arrival, xukuumaddan ama dalkan aynu joogno Jarmalka waa go'aan ay aqbashay, runtii caddaynayana Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii aniga farxad gaaray tahay dalku Jarmalka inuu go'aanka xukuumaddeena ka soo baxay inuu la qaatay. Jarmalku waxa weeyaan waa dalkan anigu aan ku koray, aan wax ku bartay. Anigu shakhsiyanna waan ugu mahad celinay maanta aynu joogno golabaha baarlamaanka ama qoraalo horeanu kula xidhiidhnay wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddida ku shaqa leh arrimaha safarka. Waxa weeyaan waan ugu mahad celinay, waxayna tusaysaa runtii inaynu u baahan nahay inaynu xoojino dalkaynu xidhiirka aynu leenahay dalka Jarmalka. Waxa weeyaan waa dalka qaaradda Yurub hogaamiya, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto siyaasad. Marka xukuumaddeena hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynuhu, waxaan ku dhiirigelinayaa xidhiirka Jarmalka inay xoojiyaan. Insha Allah go'aamo fara badan oo kala midhalna ay xidhiirka ka soo bixi doonaan hadduu Alla idin.